Gabadhaadi sidee iman haddee khalad dhacayba oo iimaankiiyo wasakhnimadaasiba kolley waxaan qabaa marka ugu horeysaba inaan anigu waxaan aan ka dambeeyo markay gabadhu sidaa gaarayso. Kulle cinda fidda girl is me, anaa ka horey, anaa number one ah. Ma dhici karto, cidina ma xumaanaysa haddii aanan Aanan lahayn.
Aanan anigu xumayn.
Midda kale, isaga historigiisa dhinaciisunbuu inoo sheegay. We don't know the other side-ka kale, dhinaca kale, gabadha iyo waxa uu ka sheegayo war uma hayno, laakiin historigiisa uu inoo sheegay waa story khaldan.
Khaldan.
Waa story isaga dib ugu noqonaya. Waa story isaga in dhagax lagu dila ah.
Wakaa. Raggeedii wallaahi geesi geesi dhala.
Ninkaa waxaa leeyahay ciyaalkii dubjirintii iyo suuqa joogay, ninkii shaqa ka qabtaa halkiisaynu ku taajisiinaynaa, halkiisaynu ku habaynaynaa, halkiisaynu maal ku gelinaynaa, wax kasta oo ku baxaba waynu bixinaynaa ee ninkaa
Aaladaa bixinaysa, ogaada, aaladaa bixinaysa, ninkaas way shaqo laga qabtaa.
Waa ninkaa ina shaqanu ka qabanaynaa, khayrna waad ku helaysaan, waayo waxaad badbaadinaynaa nacasyo badan oo wadadaa ku soo jira. Haddii aynan maanta layska qabana, wallaahi maalin kaleynu ka sheekayn doonaa. Waa beginning ninkani. Waryaa, anigu berigii ninkii kaa Sacad Muuse rag badan baan isku qabsan jirnay, naagaheena ayay faqashtu qabsatay. Ceeb bay tahay.
Waa ceeb weeyaan.
Haddaad siyaasad isku haystaan, siyaasadda isku ku dagaalam. Anigu siyaasaddan kugu dilay, siyaasaddan kugu eriyay, laakiin inaan idhaahdo Qaaday naagtii, ceeb bay aniga igu tahay.
Gogashi. Ceeb.
Dal ilaa hadda Isaaqa ceeb bay ku tahay. Niman daaroodaa naagii naga qaaday. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Marka waxyaalahan ka dhaca, wareer, war waxaad ku sheekeynaysan dee ceeb wey. Sacad Muuse aan waleyn, Sacad dee isagaa laga qaaday, isagaa nabal ah, isagaa dumarka qakaxan jiray, isagaa meelaha bafishka lagu qayilay, isagaa dumarkooda geen jiray. Marka maxaa qabaa'ilada kaleba looga qaadi waayo? Midda kale, ninkan Dhulbahan, ninkan Daaroodii dee waa nin isaguba ciyaalo suuq ahaa, reerkoo dhanna ha caayina oo ha ka dhigina qurun inay yihiin oo dhaqankaa leeyihiin. Idinkuna ha iska dhigina wax xayawaan oo dumarkiina la qaado oo karaamo iyo cise iyo sharaf aan lahayn, ha iska dhigina. Horta markaa sheekadaasi tii caynka ahayd ayuunbaa lala yimi. Taa halkaasaan ku xidhay. Waxaan kale aan ku hayaa de saaxiibkaa Suldaan Xasan oo maanta jirjira ay soo qoray oo yidhi waa lay soo kiciyeeyo.
Oya.
Alaniyo.
Oo qortii leexleexinaya.
Hoteelkii adiga Guuleed jooga oo aan ka soo baxayo, halkaa aanu waddada dhexdeeda marayo, ayaa 200 oo telefoon soo galeeno. Markaasa waxaa laygu yidhi arrinta uu xildhibaanku ka hadlay, xildhibaan Guuje, maxaad ka leedahay? Oo markaasaan walaahi lama socono oo maxayo. Waxaa lai sheegay inuu yidhi war sultaano ku guntadano oo waxaad iyo labada reeroodba Biciide iyo Sacad Yoonis waxaa soo kaxaysa Gabiila jeed Gabiila. Waxaad moodaaba Xarameynkii baad moodaaba ya Maka iyo Madiina. In halkaa ke horta awalan halkaa ii istaag, gaariga ii jooji. Dubow, Sultaan Dubow, inaadano ii jooji. In yar Maxamed ii noqo. Ninka la yidhaahdo Guuje waa ninkaa dhalinyarada ah, waxay yidhahdaan waa lawyer, aqoon buu leeyahay, da'diisaasaad eegaysaa, intay inoo sheegeen weeya, da'diisana waad aragtaa, waa nin xooga, waa xilligii raggu ugu xooga badnaayeen. Intaa may haysaa. Shaqadiisu waa xildhibaan, dad baa soo doortay, waa nin Habaryoonisa. Qadada meesha ka dhacday, mushkulada meesha ka dhacdayna waa Ceelaf Weyn, waa niman Sacad Yoonisa iyo niman Biciida ama Baha ah ayuu darar weyne isku laayay, 8 sannadoodna way isleynayeen, waa wiil iyo abtigii. Intaa waa soo dhaqaana. Isagu xildhibaan buu ahaa, shaqadiisu waxa dalka ayaa loo dhaariyey, beeshana wuxuu u fadhiyaa guud ahaan Habar Yoonis buu u fadhiyaa, guud ahaan Garxajis buu u fadhiyaa, xildhibaanada ay tirsadaan weeyaan. Intaa bay isku diidanahay?
May.
Waayahay, waxay ahayd inuu shaqadiisa intuu guddi baarlamaanka isku yimaadaan, inuu warqad u qoro guddoomiyaha Faratoon, guddi loo saaro, Ceel Afweyn la tago, la soo qiimeeyo sida wax u dhaceen, la eego, warbixin la yimaadaan, inay baarlamaanka ka sheegaan, dabadeedna wixii khaas ku lahaa, hubka yaa keenay, sidee hubku qoryihii lagu dagaalama noocay ahaayeen, maxaa warbixin horta guud ahaan, iyagoo warbixintii haysta ay waddanka ay la soo noqdaan, Hargeysa ku soo noqdaan baarlamaanka. Horta shaqadan uu ka hadlayo oo uu sheegayo suldaanka waa shaqo isagu uu leeyahay. Halkaa waxaad arkaysaa dalkani inaanay cidna shaqada ay leedahay aanay qabsanayn. Markaasuu wuxuu ku leeyahay, bal caqli xumadiisa ninkaasi, Qayaad iyo Khaalid ayaa islaayey, markaasaa niman ogaadeen Daarood baa usoo gurmaday, ma iskuul baad ka liidataan, ma Daarood baad ka liidataan? Markaasaa Jigjiga loo la geeyey. Marka dawladdu ay qaban weyday, dee dawladdii adiga ah, adiga cashuurtan islaamaha tamaandhada laga mooyo lacagtoodii qaataa. Markaa bidda kale markaad leedahay Qayaad iyo waxbaa islaayey, adiga miyaanay foolxumo? Qayaad ma eliyanka ma cirkay ka timi? Qayaad ma waxa weeyaan looma ooyaan? Miyaaday idinka ceeb baaba idinku had inaad soo hadal qaadin? War suldaano, waxa adiga ceebta kugu ah lama soo hadal qaado. Ilaahowna dhaafi baa layaha, waa laga dhuuntaa, isna waabuu ku faanayaaba. Horta caqliga nimanka xildhibaanada ee maanta dalka u fadhiya waa kaa.
Sax.
Wuxuu yidhi, suldaanow, Xasanow, soo kac, soo kac oo kaalay oo waxaad geysaa Gabiley, Gabiley gee. Waa hadda waa shaqo aan lahayn buu nin kale u dhiibaya. Kiina waa kan soo kacay, saxale buu kaa ku hadlay, saasuu soo kacay. Waxaa la yeedhay ninkaa maalintii la doortay suukaa iyo dambeeyey. Waa nin fariida.
Qoortii buu lexleexinayay. Munaafiq Ilaahay ka go'ay. Haye.
Wuxuu yidhi marka kayga ku hayaa tiri, wuxuu yidhi anagu waa la isqaybiyey, anagu Calisaayid iyo dhan kalaan ku jirnay, qaar kalena Ceelaf Weyn baa loo dhigay. Marka iminkana waxaa leeyahay Habar Yoonis iyo Habar Jeclo, horta bal idinku sii taga oo markaad meesha xasiliisaan ee aad dejisaan ayaa aniguna idiin imanaya.
Cabdiraxmaan Muuse.
Tii ahayd Habar Jecloy Dhulbahantaa iska celiya, marka hadhowna baasidana way
Waa dibugurashxeen dagaal.
De waxa waa alxariibsada waxa weeye xabadu yaanay igu dhicin, yaan lay cunin anige. Markaad iga hubsataan ee gurigii hagaajisaan ee ii gogoshaan ee ii mantaan ii yeedha.
Aan magaca aan sharafta qaate oo yaa.
Ha, labadiinii xayawaan, Habar Jeclay, Habar Yorisow, idinka xayawaanine guriga soo nadiifiya, saaqiyadihii meeye, dabadeedna boqorkiinii baa iman doone. Waa inkaasi hadalku.
Nacam, nacam, nacam.
Waa ninka guusha lahaa, kaalay kaalay, kisna wuxuu ku jawaabayba guriga iisoo hagaajiya.
Bal ka waran, cajaayib.
Iisoo nadiifiya. Markaas waa siduu Habar Jeclo ku lahaa, waan idinla dhimanaynaa oo ma oo xaggii hub iyo rasaas iyo rag laga rabay uu yidhi bariis iyo saliid baa idiin keenay. War rag ba xariifsana walee, rag baa adduunka ku nool ya. Markaa wuxuu kale markiina yidhi dhiigga islaamku waa xaaraan.
Oo kanaad tuqatuqaynaysay, malaa xaaraan muu ahayn ee waa xalaal.
Oo kani kan kii Laascaanood
Way, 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 way.
Difaacaysaanoo dhiiggiina waa xalaal oo dagaalama. Gokorna muslim miyaan ahayn?
Way, way.
Goormay gaala noqdeen? Goormay yuhuud noqdeen? Ya waryaa suldaan, war aaladda waa wareer, aaladda de waxba ma aaladan adduunkani waa before and after, waxba ma lumiso. Shalay toole anigu bari horaan ku sheegay dadkeenii reerkeenii shalay waxay cuneen, wallahi inaan habaar bay nagu dhacay, rag ma hayno, dumar ma hayno, waxba ma hayno. War waa qoon la rogayeen nahay. Waxaa iminka markaa waxaad arkaysaa bal nimankaasi wuxuu uu suldaankaasi wuxuu ku hadlaya day waa sacsac muusuu suldaan u yahay, waa gebigooda waa sacsac noocaas. Wuxuu ku leeyahay waxa weeyaan waa xalaal, waa xalaal kuwaasi, kuwana waa xaaraan. Waar Ceelafo waxay ku gubanaysaaba dunuubaha aad dadka ka soo gelaysaan ee aad dhibaatooyin ka soo gelaysaan ayaa dunuubtaasaabana laka jarayaaba, kana laku qaraacaya ee Ilaahay naga jarayaaba waxaad noo soo gelisaan ee noo keenteen. Marka suldaanow, horta ninkii Xasan Halkaasuu maray, waana ku qoslay, dad baana ku fanay. Midda kale waxaan la yaabay, waxaynoo dhami waaba hudheelba.
Waa hudheelaaye.
Joogaan markay fadhiya, meeshay warka ka qaadaan waa hudheel, meeshay joogaan ay war ka bixiyaan waa hudheel, meeshay iska wareystaan. Iminka waa soo baxayso gaarigaaga laakriiskaa soo kaxaysanaysa, hudheel Guuleed baad imanaysaa. War salaamu calaykum. Calaykum asalaam. War ma fiicantiin? Aan war maxaa akhbaara caynkaas? War niyo waxba ma jiraane. War wax reero islaayay iyo wax mushkiladii xubin maqan baryaha maya waxama. War niyo hoteelkii kale ee dhinacaya Ambasador baa cid baa maanta xalay wax layla tuurtuuro, halka laga tuurtuuray waa xalay fadhiid balan tage haye bal gaariga ii soo istaar sida ilaahu khayr ka dhig. Waa business, waa
Waa business waay, waa business.
Marka hadda Soomaal arag Suldaanow inuu hadlay Xasan. Adigu 24 saacadood guulo ee ka sug guddigii, ayaguna waa iska guddi baastee caddo gudahiyo, ayaguna Hargeysa soo fadhiisanaya, odhanaya inaa lillahi wa inaa raajicuun, bismillahi raxmaan raxiim, maanta waa maalin dhiilmaa, labada beeloodoo waxoodu nagu soo noqnoqday ee walaalaha ah ee aan dhowr jeer carruurta waa dhowr jeer baan kasoo lacagaysanay. Marka iminkana bal arrintan si gud ballaaran oo qoto dheer oo markii hore ma qoto dheer aanu gelin.
Bal ka war.
Markii hore maxaad
Bal abtiyo, Ilaahay baa kugu dhaariya, ka war sida isu soo oodayaan.
Arrintani waa Somaliland oo dhan ayay khusaysaa, waa in loo wada guntada, waa in meesha kasoo shaqaysanaa.
Waahay, gebigeenoo dhan maanta.
Aha. Marka adigu waxaad sugtaa un 24 hours dambe guddiga Garxajis sug. Ilaa hadda may hadan, ayagu business bay ku jiraan, waayo nimankan guddiga Garxajis halka ay joogaan aan ku yara macneeyey inaad yara fahantid baa fiicane. Berigii odaygan la yidhaahdo suldaankan Jacjac Muuse ee Xasan ee iminka iska nacnac lahaa, berigii doorashada ku jiray, waa kii reer walba u tegayey ee lahaa marka iyagii weeyaan iyo Habar Jeclooy weynagii 1954keenu saaxiib ahaanu ahayn alaadiskii jeegaanta, waa kii kolba reer u tegayey, waa kii lahaa weydi baryayna, waa kii lahaa magaranaysa. Oo markii dambe la yidhaahdo ee Sacad Muusena la kala reebay, Abiib iyo wixii oo Muusaan wadna, Muuse yaa laga daba hadli. Waxa weeyaan tii oo kaley wadaano, waxay rabaan guddigan Garxajis ee siyaasaday galeen, dhaqankii iyo reerihii iyo dhiiggii iyo wixii loo igmaday iyo waxay noloshoodu ahayd way ka balaabsan. Marka qofkuna hadduu siyaasi noqdo, waxa wuxuu noqonayaa qof habrasho leh oo beritoo leh cod raadiyo, kan u sacabeeyo, kan u carablalaabiyo, hadal yaroo macaano ka leexleexi. Siyaasigoo dhan waa munaafiq. Marka reerkani dhamaa guddiga la odhanayaba horta waxay rabaan sidii ay Xasan oo kale uu yidhi anigaa Muuse soo saaray, inay yidhaahdaan anigaa Ciro Xasan soo saaray. Marka inankaasay rabaan inay yidhaahdaan waa Pele, waa inankii garoonka go, waa Maradona, waa kubaddu ciyaaraya, inankaasi surwaal gaaba usoo gelinayaano. Marka wixii burburaya iyo wixii dilaya iyo dhiigoodii waxay ka doorbidayaan codadka la helaya aakhirataanka ya gacan uur ku jirto. Horta doorasha ma dhacaysaa? Qofkii wax dooranaya isagay khusaysaa, ama ha isku toogto ama yaanu toogan ama waxba yaanu dooran. Waxaa ka horeysa hadday Garxajisba caqli leeyihiin labadoodan xusbi mid ay kala saaraan, inay Faysal meel saaraan, inay Ciro midun saaraan, inay waxaan kala ila Sacad Musoo waxbay way soo kala reebeen oo Habar Jeclo way kala ragga way kala reebatay. Waaba raggaagii baadan ku dhac lahayn oo aadan kala reebi karin, dadkaagii oo dhig ka daadanaya baadan haddii laga gardarayana aan u iskarab taagi karin, hadday gardaran yihiinna aadan qaban karayn. Marka sidee baad busiishano iyo waddan iyo ummad aad rabtaa inaad u soo istaagtid? Kuraasidaa afarta Jerusalem meesha yaala ila gabadhidaas baa lagaaga tegay, wax kaloo dalka yaala ma jirte. Kuwana adigoo taagan baa lagaa qaadanaya, waayo dee kalsoonidii baaba ayaaba lahaynba. Laakiin kusii fogaan maayo nimankaa guddiga Garxajisna 24 saacadood gudahooda adigu warkaa iga hor. Marka anigu intaan hayo ee aan ku qoslay waa ninkaa Guruuje, waa ninkan keliya iminka intuu soo fadhiisto ay dadku u maleeyaan inuu si khibro leh oo siyaasiya uu ku hadlay, wuxuuna uu ka tegayaa shaqadii uu lahaa Loo egmaday ayuu ka dhaqaaqaya. Waxaa haddaba halkaan kusoo xidhayaa qiyaasiya. Waxaynu ku joognaa 2023. 24-kii baynu gelaynaa, 2024-kii baynu gelaynaa, soo maaha? Waxaynu haynaa iminka Saleebaangaal iyo Muuse iyo Inakaahin iyo Ciro iyo Faysal iyo noocaas oo dhan baynu haynaa, da'daasaynu haynaa. Waayahay, waxaan kuu qiyaasayaa marka aan 30 sannadood, haddii Ilaahay nafta inoo daayo ama nafta dadka sii joogaa, cidda ay 30 sannadood madax u noqonaysa. Number one, Guruusha ninkaa la yidhahdo waa ka mid. Bal waxaad qiyaastaa ninka noocaan iminka u hadlaya, 30 sannadood markuu Saleebaangaal noqdo, guurtiga kuu fadhiisto, madaxweyne kuu noqdo, maamul sare kuu noqdo, nooca uu noqonayo. Markaa 30 sannadood ku dhufto, 1955 kay noqonaysa, waxay noqonaysaa 2025, 55 kay noqonaysaa, 2055 kay noqonaysaa Somaliland. Saddex generation oo dambe dadka kuu soo baxaya ayaa halkaa iiga soo muuqda. Marka waxa weeyaan waa waxaynu gallay tanan madow oo aada u xun oo raggeenu ku baaba oo aynanu haysan wax liidar oo inoo soo socda. Dee waxaad aragtaaba Guruuja baad aragtaaba, caqligiisaad iminka aragta. Maaha ina yar oo 15 jir oo loodhaya teenage-nima qaatay oo berritolo wuu isbedelaya. Nimanka isaga oo kale waa nimanka ka fekera NATO iyo Warsaw, waa nimanka nuclearka haya, waa nimanka adduunka kala goosha, waa nimanka eeg eeg marka sidan u fekerayo caqligiisa. Inanka maanta Canada haysta, prime ministerka Canada haysta iyo Guruushe Canada ninka haysta, prime ministerka haysta ayaa ka yar. Adeeg hasaa ka yar, Ilaah baa ku dhaariye. Markaa bal iminka ninka sidan u fekeraya 30 sannadood caqli, dee Saleebaangaal hala yaabi, sidanoo kale buu ahaa Muuse, sidanoo kale u ahaa, da'du baa u korodhay, maxay faa'iidnay? Waa kan. Marka anigu waxaan qiimeeyaa, waxaan bari wuxuu waxa ii soo socdaan eegaa 30 sannadood, 20, waa Ilaahay wuu siiyey, waayo wuxuu siiyey generation-ada ii soo socda, hadduu cimrigu Ilaahay u daayo, nooca iyo ahaanaya. Marka ta aan kugu darayo, isagu waabuu hadlaaye, inta kale ee microfoonka ka dhuumanaysa ee caqliga noocaas oo kale maxaa midda kale waxaan kusoo xidhaya inankii Barkhad Batuul goormaa kugu dambeysay ee hadalka cadda ee runta sheegi jiray? Maalintii laba qodob buu sameeyey. Labada qodob uu sameeyey waxay ahayd 24,000 oo cod baa la siiyey oo Caaqil Jaabiir iyo ala oo lacag baa la gurayey, lacag baa Garxaj soo dhawaa.
Halkan aan uga guraynabe isaga iyo ka yarayna moogay.
Ciro waa kii ugu dagaalamay ila codkaygaa siinaya, waa la siiyey. Markii la sameeyey muxuu sameeyey? Gabar Garxaj soo ciidagalaha buu si xun ugu ruqaansaday. Markaasuu weliba dee ceeb maaha inuu ka soo doono galo waarniyo, codkiina waad siiseen, sharaftiina waad siiseen, ilmaadeena gabadhina igu daratay, laa ilaaha illa Allah. Gabadhigo luq luq buu la galay, waa lagu fashiliyey, waa lagu qabsaday, waa lagu guursay. Qodobka halkaa isagaa iskarbaashay. Qodob labaadna, nimankii Sacad Muuse cajalada hoos dhigay, cajalado badan baa laga haya, wax badan baa laga haya. Iminka waa kan doga yaree, babiga yaree, maaragtay, gabdhaha yare cadaanka waxaa jira eeg yaroo bulbul ahoo cad oo
Yan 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 oo yan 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 oo ay dhabtaba ku qaataanba.
Yar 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 oo jawaaba bay yidhahdaanoo waxaa lagu qaataa shandada lagu qaataa.
Waa run.
Kaa eegaa yar wuxuu ku fiican yahay, way ku xaragoodaan, jag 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 jag, hay streetkii ku maraan, jag jag, waa bulbul cad yaho, way dhawaaweyn yahayo, jawaaba bay yidhaahdaan. Faransiiskaa laga keenay. Marka inankii ninkii la odhanayey Barkhad odhanayey lowgaa soo bartay, wuxuu noqday jawaab buu noqday oo dhinaca yar buu fadhiistaayo Muuse iyo agtiisu baa mar walba laga dhex hataa sawirkii wiigii dhaweyto Muuse ag fadhiyey.
Bal ka war.
Marka eeg, waxaan kutusayaa raggii aynu soo saarnay iyo ummadii ahlaslahaa, xildhibaanadii hore xildhibaanadana ka fiicnaanaya. Wallahi kuwii horaa fiican, kuwani waxay noqdeenba noocaa aanan garanayn shaqadooda, nooc noqday, jawaabo noqday ayaa jirta. Adeeg.
Marka khayr Allah aynu siiye, ugaaskii baynu sugaynaa, ugaadkii baynoo karkarinaya.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, jazaaka Allah khayr.
Waa ninkaa shaqaynu ka qaban.
Maya, ninkaasi adeerow, aaladaha adduunka ee afka Soomaaliga ku hadla xaal baynu siinaynaa. Ninkaasina isagaa xun, isagaa xun.
Ninkaa isagaa xun, laakiin waa inaynu shaqa ka qaban.
Waa ka qabanaynaa, qasab.
Waxa weeyaan haddii aynu maanta shaqa qaban, walaahi qaar kalo
Waa runtaa, waa runtaa.
Marka khayr baynu
Aad baad mahadsantahay, aad wallahi raggeedii si ugaaskii baynu soo qabanaynaa. Horta abtigay baan soo qabanaya, abtigay shanle shanlaan soo qabanaya. Nin Samaroon aan abti u ahay, Samaroon. Muxuu leeyahay? Salaamu calaykum.
Abti macaali.
Abti, ii waran, aaladii baad dhex fadhidaaye.
Janna janna ku shub. Nin janna ku jiraan ahayno. Eeg eeg. Aniga adigu jannaan ku jirna. Eeg. Daacadii dhimatay. Nimadii hallowday. Baldayaay baldayaa.
Ya.
Inaadeerow ii war.
Waa khayr wallahi abti. Maxaad abtiyo dee waxaad ku jirtaa aaladii kowdhe.
Miya war iga taa, war kuma jira, iga taa. Ayada war iga taa.
Aaladii baad ku jirtaaye.
Oo maa ku jira hadda?
Haa, ee maxaad odhan lahayd, u sheegi lahayd abtiyaasha iyo reerkiina?
Masha Allah, may. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Wariye. Horta waxa weeye marweyn iyo mudanayaal, waxa waaya meeshani wakti badan baan hamiyayo, muddo aan ladi waayo. Abti macan.
Haa.
Ma Muuse Ismaaciilkii baa u yeedhaa oo reer Cerigaabiyo waxbay ku qaban jiray.
Haa, anaa ku soo qabanaya insha Allah. Haddaba abti sug, nin ooyayo abtigaaya baan soo gelinayaa.
Adeerna ka.
Waay, abtigay ya waa nin Maxamed Casaa. Markaa ninkaasi ummadda Soomaaliyeed ee afka Soomaaliyeed ku hadasha, ninkaasi maaha annaga. Ninkaale naag baa gabadhaydii baa guriga hurdada aan ku qabtay, nin ku xabaalo wadareed ugu qodaya. Shaqa annagu shaqo kuma lihina, isagaa xun, sheekuu wataa, waanaanu soo afjaraynaa, waana wax laysla ogyahay, ogaada.